Abubakar Sidiiq radiallahu canhu wuxuu yidhi dadku saddex qaybood weeye. Dadku saddex qaybood weeyaan. Qayb kastaana saddex calaamadood bay leedahay oo lagu garto. Saddex qaybood weeyaanoo qaybta koowaad waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u caabudaan alkhawf, yacni cabsi ay Ilaahay ka cabsoonayaan, ay cadaabtiisa ka cabsoonayaan, ay jannadiisa damacsan yihiin, taa unbayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaanoo cabsi ay cadaab iyo ciqaab ka cabsoonayaan, taa bese bay Ilaahay u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Qolada kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u caabudaan sabiilu rajaa. Ilaahay waxaan ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo, Ilaahay xural caynta ha ku siiyo. Waa rajo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa sabiili rajaa ayay kuwaasuna u caabudaan oo raxmadiisa rajaynayaan. Qaybta labaadna saasay Ilaahay u caabudaa. Waa qaybta saddexaadna Ilaahay yacbuduuna Allaha, Ilaahay waxay u caabudayaan calaa sabiili alxubbi, kalgacal iyo maxabo ay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa kuwii Ilaahay yidhi Ilaahayna wuu jecel yahay, ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin. Oo jacaylkuba waa astaanta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayagu Ilaahay jecel, Ilaahay jacayl ay u qabaan, munaajaadkanay kula jiraan Ilaahay ay la munaajoonayaan darteed ayay ayaguna kuwaasuna Ilaahay u caabudaan. Haddaba qaybta koowaad oo ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi ay ka cabsoonaya u caabudaay, saddex calaame iyaguna leeyihiin. Waa midda koowaada, naftooda horta way xaqiraana, way yaraystaan. Naftooda waxay og yihiin inay tahay danii'a mid xunoo way yeesaan naftooda, waaba addoon caloosha xaar ku wato, kolley wuxuu isla kibriyaa ma jirto, naftooda way yaraystaan. Waxaa kaloo meesha ka saaraanay ka madax bannaanaadaan xasanaadka iyo wanaagga iyo waxaanay bixinayaan. Oo hadday maanta sadaqa bixiyaan, hadday abaal galaan, midna waxaas ma xisaabsadaanoo waxaa kuma xisaabta xasanaadkan ay samaynayaan, cibaadadii waxaanay la imanayaan, iyago kuwaasna way yaraystaan. Waxay badiyaan oy weynaystaan dunuubta ka dhacda, waxay badsadaan khaladaadkay galaan, waxay badiyaan muxuu ahaa lamsal calaa sayidina sayi'aadka iyo xumaanta ay samaynayaan ayay wax fara badan ka dhigtaan oo la fara badnaata. Waa saddexdaa calaamadood ayay leeyihiin. Qaybta labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo ay wax ka rajaynayaan u caabudaana saddex calaamay leeyihiin. Waa koow horta dadka waa dad lagu daydo oo jamiicu xaalaatihim, xaalad kastaanay ku jiraanba waa dad qadwo ahoo lagu daydo oo toosan, oo mar kasta waa lagu daydaa, maadaama Ilaahay wax wanaagsan ka rajaynaya, wax wanaagsan bay samaynayaano. Markaa deedna dadka hoggaan fiican bay u yihiin oo mar kasta waa lagu daydaa, oo markaa isla joogtaan wanaag buu kaaga sheekaynayaayo wanaaggaa sameyn baad is leedahay. Markaa waa dad lagu darto mar kasto. Waa dadka oo dhan way ka deeqsasan yihiin oo markay waxayaan waxba dib uma dhigtaane, midkood kastaa wuxuu hayo horuu ka soo bixiyaa, oo dadka oo dee hantida bixitaankoodana way ku dadaalaan. Suhdan fi dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda wacnaanteeda macna agtooda kama laho, suhaad bay ka yihiin adduunyadana. Ayaguna saddexdaasay leeyihiin. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey. Waxaan jeedaa iyo suudiga taas. Midda saddexaad ay leeyihiin waxay noqonaysaa waa mala wanaagsan oy ka malaystaan khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kasta qof baa wax lagaaga sheegayaa, xumaantiisa lagu sheegayaa, soo ma ha rumaysan mahayaane, cudurdaarun bay qofka u raadiyaanoo cid kasta malo wanaagsan bay niyada ugu hayaan. Deedna malaha wanaagsan maxay ka dhaxlayaan? Inuu qalbigooda saafi noqdo. Qalbigooda markuu saafi noqdona Ilaahay eegmadiisa u qurux badnaanaya. Ilaahay eegmadiisa markuu u qurux badnaana cibaadadu laa'iq u noqonaya. Cibaadada markuu laa'iq u noqdona dee raje Ilaahay baa halkaa ka soo gelaya. Qof wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qalbigiisa eego oo qalbiga halkaa ka qurux badnaanayo. Marka ayagu saddexdan qoladan rajaha Ilaahay ku caabudaana waxay ka rajaynayaan, waxay Ilaahay ka doonayaan u caabudaana, saddexdaas sifay leeyihiin. Qolada kaleeto ee ugu dambaysaay ee Ilaahay maxabo iyo jacayl ay jecel yihiin u caabudaana, ayaguna waxay noqonaysaa, waxay sameeyaan muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, qodobka koowaad ay waxayaan waxay bixiyaan wax kastaanay jecel yihiin. Ha, adduunyada waa la wada bixiyaae, laakiin qof kastaa wuxuu jecel yahay wuu kaydsadaa. Ayagu waxay og yihiin war meel wax la dhigo oo haddaad maanta 100 riyaal ku soo gasho maxaad samaynaysaa?
Hadday $100 kusoo gasho, maxaad samaynaysaa? Meesha ugu amnisan baad ku qarinaysaa, ilaan waa jeceshahay, ma garan. Ayagu markaa waxay dhaheen, war meel wax la dhigta meesha ugu qiimaha badan waaye, ugu amnisan, ayna kollaba ka lumaynin. Waxay dhaheen waa Ilaahay agtiisa. Dadna maxay samaynayaan? Wax kastaanay jeclaadaanba Ilaahay dartii bay ula baxayaanoo waxay ugu jecel yihiin bay Ilaahay dartii ugu bixiyaan. Waa kow. Deedna muxuu ahaa? Lamsal calaa sayidina Maxamedey, umana aabayeelayaan waxaanay bixinayaan iyo dan kama laha cid qudheetaho. Kol hadday Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku gaadhayaanna cid kale uma aaba yeelaan. Waaya waxay ka shaqeeyaan wax kastaanay naftoodu ka cadhooto, wax kastaanay naftoodu lid ku ah bay ku shaqeeyaan. Kol hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqonayo, wax kastaanu Rabbi raalli ku noqonayo, nafta si dooni lid ha ugu ahaadee, taana way sameeyaan. Qodobka saddexaadna, xaalad kasta oo duruufeed iyo xaalad kastaa nololaad, xaalad kasta waxay la joogaan maca sayidihim oo Ilaahay adde subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay amarkuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iyo oo wuxuu yidhi sameeya, waxaasay ku sugan yihiin. Oo haye, wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala ka tago oo manhiya kaana way samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha nagu dira, hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.